Taliya Qoslaaye Liibaan waraysigiisi waa la qariyey. Qoslaaye waraysigiisi waa la qariyey. Maxaa loo qariyey? Guddi beesha Gaaljecel ka socdo odayaala oo duubcada ayaa booqday ceelkii jacaylka. Xogtii Qoslaayee duubnayd ayuu taliya Sanbaloolshe ka dalbaday wiilka wasaaradda warfaafinta xoogga ku haysta ee Daawud Aweys maqaarsaarka ka dhigay, ayuu yidhi igu soo wareeji waraysigii taliya Qoslaaye. Ikraan Tahliil xaggay ku dambaysay? Waraysiga taliya Qoslaaye laga qaaday aad sugayseen, waraysigii Maxamed Qoonneba waad dhegaysateen, Maxamed Cabdi Qoone waraysigii TV-ga qaranka uu ka qaaday taliya Qoslaaye xaggee ku dambeeyey? Taliya Qoslaaye mashinadii uu fulin jiray iyaduna xaggey ku dambeeyeen? Sidoo kale Sanbaloolshe iyo Alcadaala oo qoorta iskula jira, maadaama Sanbaloolshe taliyaha NISA uu noqday, Sanbaloolshe weerkii casaa iyo ilintii iyo xaaskii iyo oohintii uu qubayey waa ka tala baxay. Kiiskii Ikraan Tahliil inuu baarbaaro oo uu ku khasbo Alcadaala waraysigii Qoslaaye ayuu bilaabay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Sidoo kale maanta guddi ka socda beesha Gaaljecel ayaa waxay booqdeen ceelka jacaylka, ayay indhaindhayn u tageen. Sawirka aad aragtaan dadka godka dul tuban ee idiin muuqda waa guddi ka socda beesha Gaaljecel wey. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, meel fogna gaadhsiiya. Aan idinku bilaabe, waxaa qoorta iskula jira Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahna wasiirka rasmiga ah ee wasaaradda warfaafinta, maadaama uu yahay wiilkaa jareerka ee Daawud Aweys maqaarsaar uu yahay oo baronom uu yahay. Wasaaraddan waxaa iska maamusha oo waagii Farmaajo page-ka qaranka iyo TV-ga qarankaba si ula wareegay, YouTube-ka TV-ga qarankana lacagtiisa waxaa cuna Alcadaala. Horta xog aydan ogeyn baa daawadayaal jira. TV-ga qaranka page-ka waxaa password-kiisa haysta oo keliya Alcadaala. YouTube-ka TV-gu qaranka leeyahay ileen waxa weeye every 30 minute TV-ga qaranka ama 15-kii daqiiqaba hal muuqaal baa lasoo geliyaa YouTube-ka TV-ga qaranka, SNTV YouTube-kiisa. Lacag baa ka soo dhacda, AdSense baa saaran, Gmailka iyo AdSense-iga saaran iyo waxoo dhanba waxay isugu xidhan tahay Alcadaala. Yacni wasiirka warfaafinta Daawud Aweys waa afhayeenka madaxweynaha weeye, waa maqaarsaar. Wasaaraddaasi ba'na kama aha, ta'na kama aha, eena kama aha, zedna kama aha. Madaxweyne Xasan Sheekh uu iskala safraa. Haddii la rabo in af Ingiliish yacni madaxweynaha iyo madaxweynaha uu la kulmay waxay ka wada hadleen in laga warbixiyo, ayuu af Sawaaxili iyo English kaga warbixiya, maadaama luuqado badan uu yaqaano. Kaalintiisii intaa wey. Calaa kulli xaal, maxalu shaahidka aan kusoo noqdee, Alcadaala iyo waxaa qoorta iskula jira taliyaha cusub ee NISA Sanbaloolshe oo ah wiil reer Hiiraana ka soo jeeda Beledweyn. Ikraan Tahliil iyo isagana ay deris ahayn, labadooda qoys ood wadaag bay ahayn, reer Beledweyn bay wadahayn, weliba deris bay sii ahayn, ayaa qoorta iskula jira. Oo maxay isku hayaan? Waxaa la isku hayaa maadaama taliya Qoslaaye uu ahaa silsilad ay isticmaalaan tiimkii Mahad Salaad iyo Rooble iyo ay isticmaaleen uu ahaa oo dadka uu u leyn jiray tiimka halka beesha wiilasha ah, maadaama uu qarbuudka iyo ikhtiyaalka iyo u qaabilsanaa assassinationka u qaabilsanaa. Waraysiga uu taliya Qoslaaye bixiyey wuxuu kaga duwan yahay waraysigii Maxamed Cabdi Qoone uu bixiyey. Maxamed Cabdi Qoone dablu u ahaa, waxaana laga yaabaaba mashinkii ugu horreeyey ee Qoslaaye uu ugu yeedhay inuu ahaaba, laakiin Qoslaaye wuxuu ahaa weligiiba nin kaalinka ku jira oo mashinada u fuliya Mahad Salaad, Alcadaala, Rooble iyo inta la midka ee rabta inay Muqdisho isku wanjalaan ayuu mashinada iyo sharqolada u fulin jiray. Sidaa daraaddeed baa waraysigiisa loo qariyey, halka la soo daayey waraysigii Qoone la soo daayey taliya Qoslaaye Liibaan waraysigiisa waa la qariyey. Qoslaaye waraysigiisa waa la qariyey. Maxaa loo qariyey? Waxa loo qariyey yacni waraysiga Qoslaaye wuxuu xambaarsan yahay xog yacni huursan oo dabuursan oo isku qurunsan oo ilaa waxa weeye laga yaabo inay taxan tahay ilaa 2010, 2011 xog taxan ayuu hayaa. Oo xogtu maxay tahay? Ma xog yacni liisti booliisi wax noocaasa ma aha. Waa qof la khaarijiyey, qof xadhig lagu baktiyey, qof godka jacaylka lagu tuuray, qof yacni waxa weeye indhaha laga soo bixiyey. Xogta yacni waraysiga taliya Qoslaaye xogta uu xambaarsan yahay xog noocaasa oo quruna Oo haddii la sii daayo dadka dhanba ay kala cararayaan wey, oo ay ka dhacayso dhegay, yacni ilay arag, dhegay maqal, dhegay far baa ka dhacaysa. Yacni waraysi la dhegaysan kara maaha. Maaragtay meelaha qaar markaad wax daawan karto, daawan rabto, waxaa lagu leeyahay haddii aadan over 18 ahayn muuqaalka ha furin, waad khalkhali. Sida muuqaalada naxdintoo kale waxaa la yidhaahdaa haddaadan 18 sano ka weyneyn oo aadan qaan gaadhin ha daawanin. Qoslaaye waraysigiisa haddii la sii daayo ma dhegaysan kara mana daawan kara qof 18 sano ka yar. Halkaasuu qofkaa waxa weye ku soo xaya. Yacni xogta uu hayo, sirta uu hayo, qurunkeeda iyo yacni dhiig fadhiya wey xogtu hayo. Xogta uu hayo Qoslay waa dhiig fadhiya. Marka sidaa daraaddeed haddii lasii dayn lahaa dadka qaar maba dhegaysan karaan. Dadka qaar kuwa wadnaha adag ee qalbiga adag mooyaane kuwa dadka qaar maba dhegaysan karaan. Marka xogtii Qoslaayee duubnayd ayuu taliya Sanbaloolshe ka dalbaday wasiirka warfaafinta, wiilka wasaaradda warfaafinta xoogga ku haysta ee Daawud Aweys maqaarsaarka ka dhigay, ayuu yidhi igu soo wareeji waraysigii taliya Qoslaaye. Alcadaalana waa wiil laandheeraaye, ilan Habargidirtu, beesha Habargidir waxay isku xantaan ama iska dhaadhiciyeen niman birta calaashaday oo waxa weeye muxuu ahay bariiska iskaga dejiya rasaasta dhashiikaha inay yihiin bay aaminsan yihiin. Oo yacni nin wiil Xawaadle ah oo taliyaha nisa ah, wiilka Habargidir ee wasaaradda warfaafinta wasiir ku-xigeenka Alcadaala wuu yasayaa, wuxuu u arkaa good for nothing. Oo maxay saa ku dhacday? Fahad Yaasiin Rooble iyo Fahad Yaasiin maxay isku hayeen? Rooble wuxuu doonayay Fahad Yaasiin oo isaga keenay oo Farmaajo ku yidhi, isagoo Backland waxa weeye kafay ku gadgada, makhaayad shahgaramle ku haysta, ayuu Rooble yidhi ninkan waa nin makhaayad haysta, waa miskiine, ra'iisul wasaare inooga dhig. Fahadkii noocaas ahaa ee keenay ayuu damcay inuu ka dhigto cabdan mamluukan, inuu ka dhigto addoon la leeyahay buu damcay Fahad Yaasiin, oon ognahay maskaxdiisa iyo kibirkiisa. Ayuu Rooble damcay isagoo yacni qaacidadan hadda sheegay aaminsan oo Habargidir inay yihiin nimanka Hawiye ugu birlabsan xagga siyaasadda iyo xagga warangalkaba markay timaado, isagoo taa ka duulaya, isagii shaahi laga soo kaxeeyey, weyter buu ahaa ogow, makhaayadda maadaama isaga uu lahaa, weytaha markuu yaro mashquulo shaahi isagaa Rooble gegeyn jiray de meelaad leedahay waa xoolahaagii. Oo wuxuu damcay wiilkii Farmaajo farta ugu fiiqee ninkaa keen yidhi, ayuu damcay inuu qabaansado oo uu nabad sugidda uu yacni uu nabad sugidda uu ku maamulo. Halkaasayna isaga dhaceen. Calaa kulli xaal waxaan usoo wadaa yacni Sambalool ninka la baxay Alcadaala Sambaloolshe wuu yasayaa. Oo muxuu ku yasayaa? Habargidir baan ahay, Hawiye anaa ugu laandheeraysan, anaa ugu warangalsan, anaa ugu xabad kulul, anaa ugu siyaasad badan. Sidaa daraaddeed waraysigii Qoslaaye inaan ku siiya ma rabo. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay Qoslaaye nin ganacsado oo nin ganacsadaa u wanjalay ayuu khaarajiyey, Sambaloolshe maxaa ka galay? Sambaloolshaha laftiisaa dac fadhida ah. Nin nabad sugid loo dhiibaya haddaad aragto, yacni waa nin isaga laftiisa musiiba shirqoollada soo dhici jiray, waxaasoo dhan ka warhaya, u dhunduleela. Hadda ciyaaraha falanqee mala dhihi nimaan Premier League kale aqoonin. Nabad sugidna looma dhiiban, iyo nabad sugid waxaa loo dhiibaa mataqaanaa askarta militariga, xataa haddii laga soo xushay sargaalka nabad sugidda loo dhiigayo inuu yahay sargaal aan nixin, yacni muxuu ah khibrad u leh shirqoolidda, dilalka, dadyowgii dowladda soo leynaysay, xogtaasoo dhan haya ayaa laga dhigaa nabad sugidda. Marka sidaa daraaddeed yacni Sambaloolshe wuxuu og yahay waraysiga uu bixiyey Qoslaaye ee Alcadaalo uu santuuqa sariirtiisa hoos yaalla uu ku qufushay, wuxuu rabaa inuu xog badan kala buxuu rabaa oo uu hadhow ku rakaateeyo Alcadaala, Mahad Salaad, Rooble, muxuu ahay Odowaa, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiilasha halka beel ah ee dowladda iyo Xamarba ka degi weyday ee xarumihii dowladda beeshooda xooggu ku degan yihiin ayuu rabaa inuu ku rakeeyo. Marka waraysiga maadaama uu yahay waraysi dheer oo siyaasiyiin lasoo laayey, ee dad lasoo shirqoolay, dad badan oo la cunay, dad waxa weeye iftiinka dunida laga qariyey, uu Qoslaayo waraysiga uu ku sheegay Qoslaayena xogtaa uu og yahay Sambaloolshe. Marka wuxuu rabaa inuu cajalaadaa gacanta ku dhigo. Wiilkana wuxuu leeyahay adoo laangaaba nabad sugid laguu dhiibay, adoo Xawaadlaha kuguma xushmaynayo, xogtaa ina adeerkaya Qoslaayana kuma siinayo. Xogta Qoslaayo uu hayana badanaa waa xog taabanaysa siyaasiga beesha Habargidir, maadaama ay dabada la wada gelayso.
Mana isagana ma rabo marka inuu bixiyo ninka la baxay muxuu ahaa Alcadaala, ma doonayo dee sirta reerkiisa iyo sir isagaba taabanaysa, siyaasiyiinta ilmadeertiiya taabanaysa, in uu nin xawaalla ah siiyo oo hadhow uu ku rakaateeyo ma doonayo. Marka daawadayaal, waxaa qoorta iskula jira Alcadaala iyo waxaa qoorta iskula jira Sanbaloolshe. Oo maxaa la isku hayaa? Ikraan Tahliil la iskuma hayo, ogow. Ikraan Tahliil kiisaska la isku hayay ka mid tahay, yacni waa la isku hayaa, sorry, Ikraan Tahliil baa la isku hayaa kiiska. Marka Ikraan Tahliil iyo xogteedana meesha iftiinka laga raadin karo waa waraysiga Qoslaaye. Waraysiga Qoslaaye cajaladiisii dhiigii ama falaashkiina waxaa haysta oo jeebka ku wata Alcadaala, jeebka ku wata. Marka hadda waxay isugu jirtaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo ninka la baxay Sanbaloolshe ayay isugu jirtaa. In yacni maanta magaalada Muqdisho xabad ka dhacdo halis bay ugu jirtaa. Haddaad ogeydeen xiisad ka dhalatay dadkii dabdamiska deganaa, dadkii waxa weeye meelihii xarumaha dowladda deganaa ee beesha Habargidir, xiisad ka tahay inay Xamar tahay, xiisad ka daran baa daawada jirta oo huursan oo aadan ogeyn. Intaa marka waxaan uga baxaynaa marka Alcadaala iyo ninka la baxay Sanbaloolshe. Waan arki doonaa wiilkii laandheera ah, wiilna shaar dowladeed buu ku faanayaa iyo xawaadlanimo iyo waxa ayna adeerkayo ila dhashay. Wiilka waxa weeye khawaarijta nafta u keenay ee ka acuudubilaystaan Cali Jeyti ayaa walaalkayo ku faanaya. Oo kana muxuu ku faanayaa? Cabdi dhashiikaha Cabdi Qeybdiid buu ku faanayaa, iyo Qoorqoor iyo Mahasala dhashiikahooda ayuu ku faanayaa. Marka nin kastaba wuxuu ku faanayaa reerkiisa. Waxaa faanka u dheer ninka la baxay Sanbaloolshe, wuxuu ku faanayaa awoodda dowladda iyo awoodda hay-adda NISA ayuu ku faanaya oo uu rabaa isna inuu wax ku gumaado. Halkaa intaasaan uga baxaynaa. Waxaan u gelaynaa maanta guddi beesha Gaaljecel ka socdo, odayaala oo duubcada ayaa booqday ceelkii jacaylka. Sawirkaa idiin muuqda, odayaasha ceelka goofka dul tuban waa beeshii Gaaljecel. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lafihii Ikraan Tahliil bay waxay ku raadinayeen zoom, diirad bay ku war lafaha waa laga soo saaray, lafaha waa laga soo saaray ama way baabi'eenba. Waayo ceelka waa goof, markuu daadku soo rogmado daadka bacaad iyo geedi iyo waxa weeye qaaqi iyo bacaad buu ku rogaa. Already meeshaasay marka ku baabaaday bacaadii, waxaa kasoo koreeya qaaqi iyo laamaha kasoo koreeya, waxba kama helaysaan. Sawirkaa marka daawadayaal idiin muuqda, nimanka goofka dul tuban ee qooraansanaya waa waxgaradkii beesha Gaaljecel weeye. Waxayna toosh afar baterilaa ku raadinayaan lafihii Ikraan Tahliil. Innaa lilah. Ilaahay Ikraan Tahliil ha u naxariisto, hooyadeedna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waabay qaali guhatana la gudbanayd markii lalahaa $500,000, half milyan iska qaado, dunidana ku raaxayso, gabadhaada kollaba 100 sano mayn dhaafi lahayn, xataa hadday caadi u noolaato ay dhiman lahayd soomaa.